Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirkii madasha bini'aadamnimada ee ay iskugu imaanayeen hay-adaha UN-ka, ururada aan dowliga ahayn, wakiilo ka socda bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Shirkan oo si gaar ah diiradda loogu saarayay ka jawaabista xaaladaha fatahaadaha ee hadda ka jira dalka. Madasha waxay soo dhoweysay tallaabooyinka ay ku jirto hogaaminta wanaagsan ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ugu magacaabay guddi qaran oo heer wasiir ah, kaasoo ka kooban ilaa sagaal wasiir, kana shaqayn doono isku duwista dadaalada looga jawaabayo fatahaadaha ka jira dalka. Guddigaas oo uu guddoomiye u yahay Mudane Xamsa Saciid Xamsa. Madasha waxay taageero xoogga ah u muujisay guddigan oo uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Madashu waxay hoosta ka xariiqday in daadadka iyo fatahaadaha sii murjinaya xaaladda bini'aadamnimo ee sii xumayd, oo taasoo hore u xumayd, horena uga jirtay, horena loogu qiyaasay 4.5 milyan oo qof inay qabaan baahi gargaar. Heerka baahi ee bini'aadamnimo ee ay sababtay isbeddelka cimilada ayaa u baahan in la mideeyo hadafka iyo ficilka la qabanayo iyo hadafka iyo ficilka la qabanayo, iyadoo lagu jiro xaalad ay waajib tahay in heer qaran iyo heer caalamiba ay tahay in ay cid kasto kaga jawaabto baahiyaha jira. Madashu waxay si gaar ah walaac uga muujisay saameynta isbeddelka cimiladu iyo daadadkaba si gaar ah ugu yeesheen qeybta nugul ee ka mid ah bulshada, sida haweenka, caruurta iyo dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaa madashu ballanqaaday in la xoojiyo lana sii wado dadaalada hoos loogu dhigayo dhibaatooyinka ka dhashay daadadka, lagana dhigo howshaasi tan ugu mudan ee ay tahay in si dhaqsi ah loo qabto. Mas-uuliyadda in tallaabo la qaado waxay waajib ku tahay cid kasta oo dowladda, cid kasta oo ka mid yihiin dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka, ganacsatada, warbaahinta, qurbajoogta Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha. Iyadoo guud ahaan lagu baaqay ficil, haddana tallaabooyin cadcad oo dhowr ah ayay madashu gaartay in si deg deg ah loo qaado. Tallaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin in la iska kaashado marka gurmadka la sameynayo, in la sahlo gaarsiinta agabka gargaarka hadday tahay soo dejinta iyo rariddaba, in madasha laga saaro caqabadaha howlfulin ee waajibaadka heer kasto, mid qaran iyo mid dowlad goboleed, in la fududeeyo howlaha farsamo, logistical support, si cid kasta ugu sahlanaato inay gaarto dadka ay u adeegayaan una baahan adeegooda. Madashu waxaa kaloo oo ay isla garteen in la qaado tallaabooyin dheeraad ah hadday suurtagal tahay, taas oo mashaariicda hadda hay-adaha wadaan loogu weecin karo in wax loogu qabto dadka ay daadadka iyo fatahaaduhu saameeyeen. In la sameeyo xog wadaag, information sharing, si ay taasi wax uga tarto jawaabta laga bixinayo daadadka. In si muuqato loo kordhiyo gargaarka iyo deeqaha ay bixiyaan shakhsiyaadka, deeqbixiyaasha iyo qurbajoogta. In si wax dhisaya loogu biiro habdhismeedyada ka jawaabayo musiibada fatahaadyada iyo daadadka. Madashu waxay sidaa darteed isku raacday in la xoojiyo dowrka guddiga qaran ee heer wasiir ee loo dhisay in ay dadaal xooggan bixiyaan si looga jawaabo baahida jirto. Waxaa kaloo la ammaanay lana taageeray dowrka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Iyo wasaaradaha dhiggeeda ah ee heer dowlad goboleed, waxaana lagula taliyey inay wadaan abaabulka dhammaan qaybaha bulshada si ay gacan uga geystaan wax u qabashada dadka ay fatahaaddu saamaysay. Shirka waxa uu soo dhoweeyey diyaarinta istaraatiijiyadda gargaarka bini'aadamnimo oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la soo jeediyey in istiraatiijiyaddu noqoto mid ay ku jirto ku talagalka qorshayaasha kumeelgaarka ah, qorshayaalka contingency plan in the case similar to the current one. Waxaa lagu dalbay guddiga heer wasiir iyo heer Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka inay sida ugu dhaqsiyaha badani u hagaan dhammaan dadka ka shaqaynaya gurmadka, in ay abuuraan habab isla xisaabtan iyo isla socod, iyo in ay lasoo bandhigo haddii ay jiraan siyaabo aan habboonayn in loo maareeyo ka jawaabista daadadka iyo fatahaadaha. Wabilahi towfiiq.